Haye, wadaadana marka ilmahayga qur-aanka oo madrasada baraanaa joogeen dhowr jeerna way haybiyeen. Waxaa la gabadhan dumaashadin waaye, ilme in dhashay, ceeb waa, waxaa shaydaanka dadku isku diraa, arrintan meeshan uga taga. Waa laga kari waa nimankii magaaladii ay suuqa geliyeen, naagtaasaa ninka ka dhex bixila. Wuu ani warkii ma ogi, magaalada dhan ay gashay. Odayeygaa loo wacay habeenka dambe, goobjoogaa laga dhigay. Asagaa taa waxaa la dhahay joodarigaaga hoostiisa sixiraa kugu jiro oo naagtan M-Pesadaas hala tago, cadeyna ay lacag ka dirta Kenya, sixir ay ninkan ayta kusoo sameysay. Adi marka dambe odagaygu weydiiyey, wuxuu dhahay adiga Marin maa tahay? Haa. Xaaskayga maa tahay? Haa. Nambarkayga madax way ka haysaa, sheeg. Wuu sheegi waay. Okay, meeqaa ciyaal ii dhashay? Wuu sheegi waay. Wadaadka oo Macalin Maxamed la dhaho ogaadeena oo wiilkay qur-aanka baraa curudkayga aa ku jira, wuxuu dhahay wiil ilmaheeda midaan qur-aan baraay, qur-aanka kaan bara, sheeg magaciisa. Wuu sheegi waay. Waxaa la dhahay waxaan ayta jiniga dadku isku diraa, qofka hadduu realityga uu asaga yahay oo qofka ka kor hadlayo wax walba la weydiiyo waa inuu sheegaa, jinigii ilan wuu ogyahay. Arrintan waa been, shaydaanka dadku isku dira, arrintan meesha uga taga. Arrintii way wadeen, way wadeen. Odagayga maalintii habeenkii ii imaaday ii sheegay, wuxuu igu dhahay marnay arrintaasaa socoto, nimankiina sheekadaasay bilaabeen, anaan lii socdaa, jaa-ifadaadi laguma wado, qofka la jaa-ifeynaya gurigiisa iyo gogashiisa waa ani. Walaali, magaalada waxaas hadaa ka maqashana ha u joojin, dhagna jalaqa ha u siinin, baliis waa ku barya, arrintaas igu qaado. Saas miya aha? Ani way xanuunta, waa ooye. Waxaan dhahay awal adaa la dhihi jiray waa sixirtay, haddana maanta dumaashiyaashay ma haddana la keen inaa la dhaho way sixirtay. Awal adigaa la dhihi jiray waa ku sixiray, waayo ninka naagta naagtiisa way sixirtay waa la dhihi karaa, oo dhaqan Soomaali waaba leenaa, jeceyl ma naqaanee, haddii laba qof oo isku fahansan nolosha hadaa la arko way sixirtay aa lis dhahaa. So aniga mii xanuuni jira markay dhahaan ninka way sixirtay, laakiin tan way iga xanuun badneed, waayo ninkaneeta idili doono. Ani asaga weligeen salaam calaykum ka badan iskuma dhaafin. Gurigiisa ah weligay haddaan wallaahi aan gurigiisa istaagay koob shaha biyiga ama ka caba, naagtii saaxiib la noqday, oolaadeeda Ilaahay guri buuxan ku jiraa, Ilaahay eber ha ka wada dhigo. Weligeen salaam calaykum.
Adduunyo ninka guul ama ninku ayaan la ahay, ninka ama reer Liibaan ahayn ku qabay Guuled Caddaya. Muudaa ku jirtaa, muud muud ninka Guuled Cadda amuu yahay?
Odagayga.
Ya.
Gurceel, Gurceel caanu ka yahay aabihiis.
Aabihii maxaa la sheeg ninkaaga aqoonne.
Xersilacagaa la dhahaa.
Ya.
Xersilacag la dhahaa.
Maxaa la?
Xersilacag.
Aabihii Xirsi Lacag miyaa la yihahdaa?
Haa.
Reer Liibaan Xirsi Lacag ya ninka wiilka Xirsi Lacaga ku qaba.
Haa.
Ha.
Marka waa la yaqaanaa oday aabihiisa, marka ilaa amarkiis anyway marka.
Xirsi Lacag, Xirsi Lacag Guuled Cadda maa jooji beenta oy.
Haa, Xersilacag haa.
Xirsi Lacag.
Aha.
Ma
So
ma
marka
waa reer Liibaan dhalada Xirsi Lacagana aqaana.
Haa, Xirsilacagaa dhale.
Haa. Xirsi Lacag waa asal asal weeyo.
Walaalkiis Maxamed Walaalkiisa Maxamed Deeqa la curudkooda, isagana waa dhowr, waa afar wiil waay iyo laba gabdhood waay.
Wiilka Xirsi Lacaga ku qaba miya?
Haa.
Wallahi sheekadan yaabay leedahay oo ninka Ninka reer Liibaan haddii naagtiisa la dilo waxba samayn maayo, habi iska yihiin 4 sano.
Yaab. May walaahi isaga horta khayr laa siiyo, maalintii oo uu qirtay ninkan inuu idilay aan wuxuu igu dhahay waa dilaa.
Ninka ku qaba nasiib miya? Ma nasiibaa ku qaba?
Haa.
Haa, waa nasiib, waa nasiib urduf. Waryaa nasiib urduf, ha dhuumana, soo bax. Waxaa meesha ugu dhuumato su qarisa ma yaalaan, sharafi dhimate.
Asiga waxa maskiinnimadiisa maskiinnimadiisa wax maskiinnimadiisa wax lagu dilay.
Maskaxdan way shaqaynaysaa. Wallaahi maskaxdayda way shaqaynaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nambarka nasiibaan kuu sheegaa, sug, nambarka nasiibaan kuu sheegaa ku jir.
Meeshaan ka yeerin waxa u dambeeya
Meesha ka yeeri waxa u dambeeya kuu sheegaa nambarka nasiib.
48, okay.
89 48 u dambayso.
Haa, sax waay.
Is the phone about to die? It's about to die.
Plug you can.
How many percent is it?
Can I have the plug here?
You have to go there.
Then no, bring the plug from the
War nasiib in dhiig badan oo ahaa jira waa aqiinay, laa ilaaha. War nasiib yaa gabadhiisa la jira, tallaahi tallaahi caawo maxaaska nasiibaa la dila caawo halka ee fadhida.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ka soo baxay Galguduud biraha boorka shidayaana iyo bannaan tahay inaan wax u bireeyaa. Maxay tahay dhaqankan baasarnimada? Maxay tahay?
Wallaahi waa la yaabay abuu.
Noloshan xayatu kalabka maxay tahay? Aabaheed wastay. War nasiib nin dhiig badan ahay ma la mara nasiib. Nin dagaalamo weligood cadkooda lama qaadan reexaysa lacage say wax ku dhaceen.
Kurbaa maskiinka dhigay midha muddaa kurba joogu iska noqday.
Haa, wuxuu is leeyahay dagaal gashay ilmihii
Haa.
Ya.
Haddana inta waxaa waay hantiyu ku leeyahay, guryuu ku leeyahay, marka wuxuu dhibkuu diidaa midha.
Marka calaay xaal adigu ninkii waa ka dul haashay, shaydaankii baa kaa dhigay wixii adiga lagu qaatay. Kadib ninkii muxuu sameeyey? Inta ku yidho dhacdhac ku siiyey.
Maya, kutaabaa u maray, kutaabaa noo martay dheheen.
Haye, wa kitaaba u martay.
Kutaabaa u maray 114 inaana ku sameynin waxaas aan maalin cad meel cadaan ku kala baxnay.
Haye.
Ayadoo marka laga joogo uuraan lahay, waa dhalay gabadheeda oo 9 bilood ah, 2021 bishii shanaaday ahayd. Ilmaha extra class tuition kasoo qaadaya, baabuuraa watay. Anoo baabuurka raba inaan galo, qof gadaal iiga imaado xabadii igu dhiftay.
Haye, kadib booliiska ma qaban miya?
Booliiska maya, wuu cararay meesha markii xabaddu ligu hubsado ninkan wuu cararay. Gogashan wuxuu ka dhahay tolki maadaama markay garta galeen uu qirtay, wuxuu dhahay gabadha anaa gacanteeda ku dilay.
Maxaa u xiri waaya marka booliiska South Africa u xiri waaye?
Odayaasha garta ku jira ina la xiro tolkii amidhaa inta arrinta laga sheegsiinaya waqti ay qaadatay, 2 isbuuc camal ay qaadatay inta arrinta laga sheegsiinayo. So arrinta marka laga sheegsiinaya intay dadka isku mashquulsanaayena nimina aqaano intoo qaraabo yihiin qaar iyo qaar dulmi oo kula oo ugu dambeeyaa direen ninkii Soomaaliya loo fakiyey, wuu cararay, Soomaaliya loo fakiyey.
Hadda marka hadda maxaa samaynaa? Number oo Kenya ma wada jiriye ninkii la yidhaahdo cunugan aa sheegaysa, number Kenya ma isticmaali jir, number Kenya ma isticmaali jir.
Kee cunugee?
Jareer, Jareer.
Maya, Soomaali number uu wataa, maalin hore uu isticmaalaya wiil dumaashigay.
Numberkaas ma soo kartaa?
Number Ingiriiska wuxuu kasoo wacay Ingiriiska aan joogaayuu dhahay gabadha inay cafisaa rabaa, dadka way shaqaystaan, ani ilaa hadda waa shaqaysan lahay, uqubaa ay haysato gabadha, haliigu taga halii cafiyo camal.
War waaba la cafilahaay, annagaaba ka bixinayn diyadii, laakiin si laan dheernimo ah inay gabar annaga aan qabno waxaan ka gubanaya naag Habargidir, nin Habargidir qabo, aan nin Habargidir dilay. Waa waxyaabaha aan diiwaangelinteeda aad inta anaga hadda gabdhahan guursano madax weyn. Annaga gabar haddaan qabno naagtaas naag Habargidir wey.
Walaahi South Africa waa la yaaba koley, waa la ciboobay. Waxay dhaheen gabar oo intaasoo ciyaal iin dhashay
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
oo 7 ciyaal ee maanta haysato oo kurba joogto kutaab ii martay.
Aniga hadda Aniga hadda caawa halkaan ku dhawaaqi karaa inaan inaan geel ku keenno waa ku dhawaaqi karaa, laakiin wayse ii cunto mayn idoo aan ninkii uusan dhadhamin xanuunka dhadhamin.
Waxaa kaaga daran, Daahiro, waxaa kaaga daran. Haa, walaahi taasaa hari habeen la ooyaa.
Waxba annaga nagu maaha 200 oo geelo ku siin, waxba nagu maaha, haddaan jafi karaa.
waayo Haa.
Laakiin waxaa calolxumo ah see adi lagu dili karaa yaa see lagu dili karaa?
Walaahi 100 milyan haddaa lii siiyana dhibka lii geysto, walaahi inaa daqiiqad hataa aan kusoo kabsanayn walaahi.
Gabadha waa murule, gabadha waa murule.
100 milyan haddaa lii siiyo.
Ya.
100 milyan haddaa lii siiyo hataa dhibka lii geysto, walaahi inaana kasoo kabanayn.
Mataqaan Daara Calasow raasuuqa xoolaha maxaa ma weydii? Mataqaana Daara Calasow markuu raasuuqa xoolaha Yar baaka iyo nasiib iyo farxaan lokaan iyo Cabdimire iyo ya iyo kal xawaaji iyo Daahir Dibile mataqaan dheh, weydii Daahir Dibile mataqaanaa dheh.
Wuu ku yaqaanaa, wuu ku yaqaanaa, maxaa Yaa waay nasiiba.
Haa, Daahir Dibile mataqaanaa.
Wuu ku yaqaanaa, maalin uu ila kaftamaba hadda ka hor uu igu dhahay maxkamadda Daar Cali soo aadeeda uu igu dhahay intaa ka kaftanay.
Haa.
Wuu kula socdaa, wuu ku yaqaanaa.
الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا إله إلا الله أن محمد رسول الله. Caawa xagee iskiya caawa maxaa baddan igeliye fiiri.
Yaa.
Okay, maxaa hadda maxaa anaga nala gudban? Maxaa sabab telefoonkiis baa keenta ninka aan wace?
Yaa kee yaa wacay?
Ninka aan oo Jareer.
Nambarkiisa maan weydiiyaa?
Haa.
Wiilka dumaashigaan weydiinaa nambarkeega oo isaga maalin hore uu dhahay hal i cafiyo aan weydiinaya inuu isiinayo.
Wallaahi, wallaahi oo Ilaah iima keena naag aan qabo hadduu nin halkaas ka qanjarufto. Hadduu nin halkaas ka qanjarufto, inaan dhinto iyo inaan usoo qanjarufto kama dhexeeyaan. Maba dhici kartaba. Xataa wiig xitaa ma socon karta arrintaas. Wiig waa meesha ugu dambaysa haddii xagga xaafadda haddii halkaas lagaa soo maro, waa meesha ugu dambaysa. Waa taasi, waa dhimasho. Mid shisheeyaan, naag shisheeyaan Habargidir ahayn iskaba dhaafba. Ha, sababtoo ah gabar shisheeye soo guursato mas-uuliyad fuulaha qaaday. Ogow, shisheeye waa gabadhaas.
One point.
Soo u dir.
Oh shit. I was embarrassed about
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah. Arrintaani dhiiqi gashay. Fuday anigana, fuday anigana, fuday. Soo sooyey waa isoo hoosgelisa arrintaan. Soo sooyey adaa aakhirkay waali doonto.
That's probably.
Daahir, aan kula kaftamay, maxaa adna jafiicinimo maa ku qaada?
Maya, arrinta dee waa soo gorfay lahay wixii aad dhexda iga dhigteen dhexda. Intaan isu raadso oon talka isu raadso aan wax isu xirxir lahay, hawsha waa dhammayn lahay. Hadda adi ma socon kartaa? Caadi ma socon kartaa?
May, weli si fiican may.
Ninkaaga markuu kula hadlaya, Nasiib, muxuu ku dhahaa?
Hee.
Muuse aabihii la hadlin, Guriceel gogol la dhigin, dhibka ku gaaray.
Wallaahi maruu rabay inuu aado oo Soomaaliya uu aado, uu rabay inuu aado arrintan eeto uu darteed u baxo, Sheekh Shabiil yaa ka celiye oo ku dhahay ha aadin arrintan eeto, dhibaa kaasoo gaari karo. Teeda labaadna haddana ilmihii, hantidii iyo wixii intaa dayacdid, hadhow dhibaato kale ha gelin, iska dhaaf.
Marka ninkaaga waa tujaar hadda, Nasiib.
Marka maalintii istaalka aan joogana kolley oo arrintan ninkaa qirtana waa dilayaa intuu igu dhaha, anaa ka diiday.
Haye. Ah, nin dhiig badan u ahay, waa yaabay.
Walaa waa dilayaa ayuu igu dhahay oo Ilaahay ugu ogyahay, anaa ka diiday. Waxaan uga diidana wax kale ma ahayn maanta, Daahiro, buu ciyaal aan haysanaa, wadan shisheeye waaye, sharcigu meeshaan ku leeyahay, hanti kale uu ku leeyahay. Maanta qofka inta dilay looma ogol inaad dishid, wadan sharciyeysan waaye, waa lagu xirayaa, dhibaataa lagu geysanaa ama aheena waa adigii cararaysid inaa carartid waayo.